Waxaan iminka u saro kacay anigoo eegaya danta degmada, golaha, xaaladda siyaasadeed ee inala soo daristay iyo siday wax u socdaan markaan qiimeeyey. Waxaan gartay anigoo ilaalinaya sidaan horeyba ugu ilaalinay markay rabshadu dhacday nabadgelyada, si aynay nabadgelyo darra uga iman degmada, horumarkeegu u socdo, wax kasta is afgarad ku dhammaadaan. Ergadii wasiirada oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo sira dareyna ay joogaan, markaan iyaga kulannay een isqancinnay, een tale isweydaarsanay, een ku qancay go'aanka madaxweynaha, waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo uga horeysa danta degmada Boorama. Waxaana saacadaa laga bilaabo xilkii aan degmada u hayay u tanaasulay danta degmada iyo horumarkeega iyo golaha. Maanta mid baa imanaya, ana horaan u yimiday, ku horaa u yimiday. Xilku waa wareegto, waa meerto, waana sunnaha dowladdayna ka mid tahay. Runtii waxaanaan iniga baahanahay wixiina soo dhex maray golahayga inaad icafisaan, aniguna aan icafiyo.